Ku tabarucayaa. Haa, dad waxaa jira guryo aan haysan, dadkaas baan guryo ugu dhisayaa, business ugu abuurayaa oo dhallinyarada ku maalgelinaya, shaqa abuur baa dhallinyarada ugu samaynaya. Hadda waddankii dad badan oo aqoon leh baa jira oo aan waxba hayn oo maanta haad hayn oo waxba la joogin oo dalkii ku macaanaadaysay de mataqaanaa meelaha isaga wareegayeen. Ha, dadkaasaan wax u qabanaya, dadka aqoonta leh baan leeyahay kaalaya shaqaysta, iyagaa ku maalgelinaya lacagta. Ha, dukaamaha haddaa rabo u furay, galab Bakaaraha baan leeyahay, galab Bakaaraha, galab Bakaaraha baan leeyahay. Wallahi, wallahi, galab Bakaaraha baan leeyahay. Aniga midda kale nin dhalinyaro ah oo maskax leh oo caqli leh oo garaad leh ba ahay. Galab Bakaaraha baan leeyahay, dukaama u wada furaya dhammaantood, shaqaysta aad iyo aad. War taageera, wallahi billahi madaxweyne waa u qalmaa. Waddanka waxyaabo badan baa ka hirgelinaya mawaalintiin. Wallaahi waddanka haddii maanta ay doorataan waxyaabo badan baa ka hirgelinaya. Shirkadaha xataa keenaya, kambaniyaha keenaya. War sug, idima soo qabanaya, raalli ahaada, leefkahayga qalindaarinaya. Campaign baa ku jira, campaign baa ku jira walaal, campaign baa ku jira xilka madaxtinimada 2026-ka baan musharax doorasho ku jira, campaign baa ku jira, iga raalli ahaada. Aniga midda kale game ma ciyaaro, waxba ma ciyaaro, waa shaqaystaa, waa isku filanaya alxamdulilah sida caadiga. Laakiin marmarka qaar koombada waa dhigtaa, waa ku tuurtaa, dhib ma laha. Laakiin hadda kadib haddaa rabo markay iga qabato waa ku tuuranaya, 360 baan wareegaya haddaa rabe. Laakiin hadda campaign baa ku jira xilkayga madaxtinimo insha Allah. Idinku hadda kaftan baa u haysataan, kaftan baa u haysataan. Mar dhow anoo mataqaanaa qaadanaya kelmaddeeda waa arki doontaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. 2026-ka insha Allah waa inoo balana. Markii yaa markaas waa inoo balana. Mataqaanaa anugu midda kale qabyaaladii waxaas kuma dhaqmo, way ogtihiin qabyaalad iyo aniga qabiil waa iska reebay waa hore, waa ka guulaystay. Guusha koowaad aan gaaray baa waxay tahay inaan qabiil meel iska dhigay. Guusha labaad aan gaaray baa waxay tahay cay iyo aflagaado inaan meel iska dhigay. Aad iyo aad. Haa, meegna ma qaato, dadkana uma tuubaraaco. Aad iyo aad. Laakiin insha Allah waxa waaye mataqaanaa waxaan noqon doonaa qofkii Soomaalidii kala tagtay oo qabyaalad ku kala tagtay oo inay wax isku darsadaan ku kala tagtay. Waa rashka. Wallahi, wallahi, qofkii isku soo celin lahaa waa aniga. Soomaalidii waa hore 1991kii kala tagtay oo kala guurtay, kala haajirtay oo qabyaalad iyo qurun iyo balaabala ku kala dhaqaaqday, qofkii isku celin lahaa waa aniga. Wallahi qofkii maantay isku soo celin lahaa oo ka shaqayn lahaa danta guud iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed waa aniga sida caadiga ah. Wallahi, wallahi waa aniga. Haa, qof kale maaha. Haa, xataa haddaan doorashadan haddii ay dhici weydo xataa inaan isa sharaxo tan dambe musharax baa ahay sida caadiga ah. Siyaasadda ay baahan. Waa ogahay waxa uu ahay nin cabqariya oo Ilaahay balaaqi balaaqi ka dhigay baa ahay. Haa, waana ka soo bixi karaa. Haa, aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. War waa inaan Qur'aan idinka akhristaa, wallaahi, wallaahi Qur'aan waa hadda kadib Qur'aan baa idinka akhrisanaya. Haa, Qur'aan hadda maalmo dhoweed oo dhan yaa waa qari waaye, wallaahi waa qari waaye, habeenadii waa qari waaye, anagoo qaylinayaa soo kacay, waa qari waaye because of waxa waaye mataqaanaa qarowga maxaa keenaya mataqaanaa? De waa idinka haa inaa qarwo sababteeda idinkaa. Shaaciyow, aniga adeer Caliga si gaara baa ula shiray doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bal soo dhowow horta, soo dhowow.
Horta waa dhawaay kaas, waa dhawaay. Horta soo dhow, aad baan ku salaamayaa. Waxaa iga qosol, waxaan ku qosol mataqaanaa, xeero dhow waa qor waaye.
Bismillah, anoo qari waaya oo mataqaanaa bustihii labada lugood ii galay. Bismillah, waa jabi gaara xataa wallaahi dhowr habeen ba iigu dhacday, waa qari waaye.
Okay, marka damaa quraan saarto, quraan balse ma hadda waxaa tirahdaa siyaasi baa noqonayaa, tartan baa galaya, howlo badan baa kuu furmaya.
Howlaha waxaa la yidhi nin durbaan tuntay ilaaqna dalbay, ma fahantay? Waa caadi.
Waa gar.
Anaa dalbaday, waa ogahay, waa ka soo.
karaa.
Ma laga yaaba marka doorashadaas waxaa aaminsan haddii Cali Salaan garabka haystaa inaa soo
Cali Taajir, bismillaah, Cali Taajir waa cidda imaal gelinaysa.
Ninka ragga inuu hami leeyahay waa fiican yahay, niyo.
Yaa.
Ninka ragga inuu hami leeyahay waa fiican yahay, niyo hamiga.
Ha, ninka ama waxaa la yidhi ama buur ku tiirsanow, maxaa la yidhi Soomaalida, maxay dhahdaa mahmaada?
Ama buur- Ama buur ku tiirsano maxay, ama buur ku tiirsano, ama qof maxay waxa ku tiirsano.
Ya. Ha, marka anigu kama maarmi karo, waa tolkay adeer Cali, tolkay Cali Taajir. Waa ogahay way soo garab istaagayaan, waa ogahay. Because reer bari baa ahay, nin reer bari baa ahay, way soo garab istaagayaan. Waa bilif.
Reer bari oo dhan baa raba inay ku garab istaagaan, reer bari oo dhan baa raba inay ku garab istaagaan.
Sax.
Kaa khaldan. Soo bixaysa. Anu waxaa aaminsan qofka ninka ragga hadduu hami is yeelo oo hami samaysto oo mowqif uu ku dhaqaaqo, wallahi taas guud waa soo baxaya wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reer bariga midda kale, anugu reer bariga, anugu qabyaaladaa nabcahay maahe. Reer bari waa wataa, tolkay waa wataa, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhanna waa wataa, laakiin qabyaaladaa nabcahay, wallaahi ma jecla qabyaalada.
Horta Rashko, middaa ku weydiinayaa. Anu waxaa garanayaa 2008-dii inaa waqtigaa Boos joogto malanaya. 2008-dii waxaa Boose laga yaqaanay ama lagu dhaqmi jiray, dhalinyarta ku dhaqmi jireen, waxa la dhaho ciyaalka xaafadda, ciyaal xaafadeed. Qabiil ma lahaan jirin, laakiin waqtigii la soo gaaray 2020-kii, Boosaaso 100% waxaa lagu leeyahay ina hebel waa reer hebel. War waagaa been kuu sheegay, waxaa laga yaaba laba wiil oo walaalaa isla dhashay, nina garkeenu xaafadda kale degan yahay, nina xaafadda kale degan yahay, oo isdili jireen, ina xasuusto maqaan. Waqtiga hadda la joogana qabiil baa dadka maxay qoortu geeya. Wallaahi waqtigaan kuu sheegay 2008-dii, 13-kii, wallaahi wax qabiila waa lagama aqoon.
Haa, qabyaaladda ma fiicna, qabyaaladda ma fiicna, no.
Magaca reer barnimada inoo daaya, magaca reer barnimada ba inoo fiican, inoo kuwaalatiya, meel fiican ayna gaarsiin kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Isku jirkeena isku wadano, laakiin naga daayay dhalinyaro qabiilka ka gudub.
Fiiri, Waagii hore maaragtay Boosaaso 1991kii iyo ka hor, Boosaaso walaahi qabyaalad lagama oqoon. Reer barigu si guud baa waxaa la dhihi jiray reer bari, xataa Nugaal, Mudug ku dar, wixii dhinacan oo dhan waxaa la dhihi jiray reer bari, moogta.
Saaxda wixii Karkaar kasoo bilaabi jiray.
Qabyaalad ma jirin.
Maya de niyo qabyaalada, niyo qabyaaladaas waxayna soo gashay 2020-kii, niyo wallahi reality markii laga anaa waddanka kaaga dambeeyey 2020-kiiba qabyaalada niyo waddanka soo gashay. Sababaha keenana waa dowla markii niyo qabiil qabiil iyo reer hebel iyo dowladii waxaa markaa noqotay waqtigaas baa hudaamuun soo qabo markaa saa waqtigaas wallahi bilaatay. Waagi hore waxaa ma aqoon. Marka hadda saa magacii reer barnimadeena hore baa la qaatay, naga daay.
Rashko, waa dhowahay. Barnaamij waa rabnaa dhalinyartan reer bariga inaan qabano, dhammaan wiilasha caanka iyo gabdhaha inaan isku nimaanaa rabnaa. Anaa reer bari haddaan ahnay, cuqdad baana la kala geliyey, anaga qabiil baana lagu kala kaxeeyey. Anaga mataqaanaa waxaanan aqoonin hore baa naloo baray. Mataqaan laba qof oo reer bariya meel marka iskugu timaado madaxaa la isku gelinayaa, kanaa laandheeraa, kanaa laangaaba, kanaa boosaasale, kanaa mataqaanaa booso marti ku ah. Ma fahanti? Booso nin walbana xaafad buu degan yahay, waa og tahay. Xaafaddaa reer hebel baa degan baa lagu leeyahay. Cid maanta mataqaanaa oo mataqaan booso ku dhihi karta anaa iskale ma jirto. Haddii waa loo soo kala horreeyey boosaha. Laakiin de booso maanta qabiil walba xaafad buu degan yahay, ma fahantay?
Sax.
Reebarinimada mataqaanaa sida saxda ah waa in mataqaanaa ay tolaadar aad difaacano oo raggiina aad soo baxaan, dhalinyartiina, oo qof aan reebari ahayn hadduu kafta laguma ka warsan kari, kan Dishiisha, kan Ugaar Saleeban, kan Ismaaciil Saleeban, kan Suwaaqron, kan Cali Saleeban, kan Cali Jibaa, kan Cusmaan Maxamuud, kan Dishiishe. Warkabiga iyagoo nala kala gurgura, sisaa naloo kala gurgura, ma fahantay?
Sax waaye. Hadda kadib ma dhacayso reer bariyo mid ah.
Reebari oo midaa loo baahan.
Waa idin leeyahay, ka waran dadka meegaga isku qaata oo qabyaaladda iyo waxaas iyo fadhi kudirka, iyagana maxaa leedahay?
Kuwa waxaa leenaha mataqaanaa kuwaas horta dee qabiil bay u hadlayaan, laakiin anaa reerbari markaanana wiilka jareerka iyo kan jileeca ina iyo kan raxaweynka oo reerbariga saxda inaa anagu mid nahnay waa in la tusaa dadkan. Anaa reerbarinimadeena inaysan qabiil ahayn, qowmiyad ay tahay, waa in dadka loo sheegaa. Reerbarinimada wax yar maaha, wax dhow inaysan ahayn ha loo sheego oy sug macaan.
Muday midda middaada weydiinaya Rashko.
Wallahi Fiiri, reer bari haye, ku soco Shaaciyo.
Horta mid baa idin weydiinayaa. Horta wadankii anaa idiga dambeeyey, wallaahi been idiin sheeg maaye. Magaca reer barinimada dad baa niyow qoorta isku geliyey inay waxaan magacan u baabo. Waagi hore waqtiga waxaa jira magaca reer barinimada ama magaca reer barinimada uu dadka kale uu ka weynaa ama uu saameyn lahaa ama uu magac lahaa ama uu dadka ay ka dhexaysay wada dhalasha iyo walaalo ay ka wada dhexaysay. Laakiin iminka waqtiga hadda la joogo, wallahi horta waxaa jeclaan lahaa in qabiilka intii la iskaga daayo reer hebelkada. Boosaaso waa gobolka maxay, waa magaalada ugu weyn gobolka Bari. Qabiil kastaa degan, reer kastaa degan, jifi kastaa degan. Waxaa jeclaan lahaa in magacaa reer hebel inta ay naga daysaan oo kusoo maxay iskugu soo biyo
Naga daysaan maahane, annaga waxaa u nahanay caan shaaciyo lisan inaadeer macaan haydhe. Annaga caanki reer bare annaga wey, waa in annaga gacmaha isqabsanaa, waa annaga inaa tusinaa dadkeena mataqaanaa inay mataqaanaa ay toole ilbax yihiin, inay ka ilbaxsan yihiin reer Puntland kaliya, Soomaalida kale oo dhan. Inaa ka nahna mataqaan laandheerayaal, inaa dad qaniya nahnay, wax haysta nahnay, Ilaahay wax siiyey inaa nahnay, inaa mataqaanaa dad nahnay qabyaaladu aanan aqooninin oo dad mataqaan laandheerayaal nahnay. Waa in anaga waa inaan u sheegnaa. Anagibaa aamusan, anagibaa qabiil qabiil isku kala gurayna. Waa intaa laga soo horjeestaa taa oo dhan, waa in halkaa la iska dhigaa shaaciya iyo rashka reerbarinimada mataqaanaa waxa yar maaha. Wallaahi bilaahi talaahi, ani markaa arko wiil yar oo reer bari ka sheekeynaya oo bari mataqaanaa garanaynin macnaheeda, intaa dhuuntaa waa ay kala go'daa. Ani qofka reer bariga wallaahi run haddaa idiin sheego, jareer iyo jileec iyo kii mataqaanaa D5 wa intaba wallaahi bilaahi halba iiyihin wallaahi.
Wallaahi hudu abay, taasaa been ahayn. Insha Allah hadda kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa in qabiilka iyo waxa aan iska ilaalino, maadaama dhalinyar meesha social media ugu jirna aan nahay. Waxaan jeclaanahay magaceena hore ee reerbarnimada inaan gacmahaas ku qabsano, innagoo aan reer hebel iyo qabiil kale aan lahayn, oo aan ku socono magaceennii ee reerbarnimadeena kor u qaadno, dhalinyarteena isku xirno, saqiir iyo kabiir hal mid hal meel oo laga soo jeesto.
Exactly, taasaa inkaga baahanahay, inaa isgarabsataan baa inkaga baahanahay. Rashkow, ha ii qosol ma jiro.
Insha Allah waxaa inoo sameynaya Group WhatsApp baan arrinkaas la aadaynaa. Reer bariga mid ah.
Madaxweynaha xataa dooranaynaa. Rashkow, muwaalan tahay, waa inaa meel iska soo saarnaa.
Aad iyo
Reer barinimadu waa muqadis, waa aayad xadiisa oo soo
Waa muqadas wallahi, waa lama taabtaan.
Wareedhahooda amoon gabadhayada sharafta leh Albariya Alridwaaniya iyo Shaaciye, wiilkii Cali Salaam Alandheer ahaa, wiilkii Cali Jibraal Rashka, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilmaadar hode isma naqaan, laakiin labada kale waan kala aqaan, waan aad baan isu naqaan. Inaad ir soo dhawo huday, first time aan meel afuushantahay aan soo koro wey. Marka dadka taageerayaashaadani maalin dhaweyd ninkii madaxweynaha isu sharaxay adoo soo dhaweynayaan arkaya oo Nuux Maxamuudka ah. Horta yuu yahay ninkaasi? Waayo?
Waa saa u sheegtay, Nuux Maxamuud weeye.
Ah, Nuux Maxamuud, Maxamuud Salaam kuma wataan markaa ninka talow ma aaminsan yihiin ya?
Wallaahi ma ogin adeer macaano, warkama hayo taas.
Aqal mid kale ay wataan 26 kan arkayo la yiraahdo muxuu ahaa, reer Khalaf ay leeyihiin, kaasaan wadanaa xalay meel lagu falanqeynayo. Marka kolay ninku nin fiican buu leeyahay, aniga aad baan u taageeraa.
Nabadoon, ma maqlaysaa nabadoon, adoo raalliya?
Shaaci haynaad.
Hadda hawl baa ku jirnaa. Waxaa samaysaa horta wixii fikradaada, maadaama nin dhalinyaraha gobolka Bari degan aad tahay, dee oday macquul aad tahay, waxaa samaysaa wixii adiga fikirkaaga iyo oraahdaada insha Allah ka dhigo. Salaad walbana waqtigeedaa la tukadaa.
Wallahi naadir
Marka naga daaya hadda.
Keliya maaha annaga mataqaanaa, hal mid baa naga bahalkiyeysan, cunsurinimada iyo hadallada dhataqda oo reer barigeena aan isku adeegsanayno.